Dalka Hindiya, welwelka ku saabsan halista caafimaadka ee webiga Ganjiiska la yidhahda Hindiya ayaa jirtay muddo, laakiinse imika dhibaato cusub ayaa kusoo biirtay oo deegaanka ah. Webiga ugu muhiimsan Hindiya ayaa waxay tahay intii uu dilaacay COVID-19ku in meydad badan halkaasi lagu aasaya dhinaciisa oo xabaaluhuna ay webiga u dhowyiin. Xilliga maansuunka ee dabaylaha iyo roobka markay bilaabmaan ayaa laga baqayaa in meydadkaasi ay ku dambeyn doonaan webiga oo ay wasakhayn doonaan.
Kani waa webiga Ganges oo ugu barakaysan Hindiya. Dad badan ayaa halkan u yimaada inay aasaan meydadkooda. Sidoo kale waa mid ka mid ah webiyada ugu wasakhaysan ee adduunka. Soo labakaclayntii COVID-19 ee dalka Hindiya ayaa sii xumeeyey xaaladda. Sanadkan boqolaal xabaalo oo aan si fiican u qodnayn ayaa soo baxay ilaa iyo inta isha ay ka arki karto. Midig ilaa geeska webiga. Muuqaalkan halkan ka muuqda waa mid qalbijabis ah. Waa dayacaad iyo naxariis darro aan caawinaad lahayn. Hadda su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, waa maxay halista caafimaad? Muxuu noqon doonaa dhibaatada ay geysan doonaan roobabka deegaankan? Haddii heerkaas la gaaro, dhammaan meydadka oo dhan ayaa waxay geli doonaan webiga, waxayna wasakhaynayaan webiga. Sawirka satellaytkan ayaa laga soo qaaday isla goobtan intii lagu guda jiray monsuunkii sannadkii hore. Waa arki kartaa sida ciidan oo ah meesha meydadka lagu aasay uu gebi ahaanba ugu fatahay webiga. Aqoon-yahanada deegaanka waxay sheegayaan inay masiibo dhici doonto.
Marka roobku uu do'o, carradu waa ay baaba'aysaa, meydadkana bannaanka ayay u soo baxayaan, waxaana ay imanayaan webiga meydadkii oo dheecaan baxay. Marka labaadna webiga waxaa biyihiisa loo isticmaalaa waraabka beeraha iyo in la cabo biyaha.
In ka badan 400 oo milyan oo qof ayaa ku tiirsan maciishadda iyo nolosha webigan.
Haddii Gangis uusan badbaadin, i aamin, waddanku waa uu burburi doonaa. Hadday aniga tahay, doonyaha, kuwa iibiya ubaxa, caanaha ama beeralayda, dad badan oo badbaaday iyo xitaa warshaduhu waxay ku xidhan yihiin Gangis.
Waa cajiib inta jeera xisbiyada siyaasadeed ee sameeyeen ballanqaadyo inay nadiifiyaan webigan, laakiin in intee leeg ayaa wax laga qabtay? Dadku waxay dareemayaan in webiga ugu barakaysan laga badbaadin karo halista, laakiin maamulku waxay dhahaan hadda ma ahan waqti habboon.
Waxaa jirtay qalab la'aan, ma aysan haysan sanduuqyada meydka. Waxay bilaabeen inay godad aan sidaa u sii dheerayn ay ku duugaan. Hadda meydadka oo aan la arki karin ayaa soo baxaya. Waxaan isku dayaynaa inaan isticmaalno mashiinno oo aan u qodno godad dhaadheer.
Waa wax laga yaabo in cudurkan safmarka ah dartiis ay ugu soo jeestaan dib u soo celinta gobolkan xumaaday kadib tobanaano sano oo xadgudub ah. Waxay u baahnaan doontaa wax ka badan ducooyin si Ganga u helo sharaftiisa.